Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadan ku saaxiibna janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan ayaa idin leenahay saaxiibayaal. Wararkii ugu waaweynaa ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaan xogaha qarsoon iyo siraha halkan aan kusoo bandhigno. Maantana wararkeena qodobada ugu waaweynna daawadayaal waxaa ka mid ah: dowladda Kenya ayaa xusulduub xoogan ugu jirta sidii xubinnimo buuxda kaga heli golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey si ay ugu yaraan biyaha Soomaaliya u xoogto. Xog buuxda in kaga haya dowladda Kenya oo dadaalkii ugu xooganaa ku bixinaysa sidii ay u qaadici lahayd go-aanka maxkamadda caalamiga ICJ ay kasoo baxaya ee biyaha badda iyo weliba xubinnimada markan ay baadigoobayso golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyo haddii ay hesho Kenya waxyaabaha ay ka dhigan tahay. Falanqeyn ku saabsan arrimaha Kenya iyo mooshinka ay wadaan xubnaha baarlamaanka Kenya ee badda Soomaaliya quseeyana daawadayaal waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qodobadana ugu waaweyn aad maqli doontaan kamid ah xog buuxda ayaan kaga haya beesha Daa-uud Abgaal oo weli ku heshiila musharaxa loo magacaabi lahaa xilka maayarka caasimada ama gudoomiyaha gobolka Banaadir, xilli shakhsiyaad badan ay u tartamayaan. Xog buuxa ayaan kaga hayaa sababaha ay isku khilaafeen iyo beesha Abgaalba shakhsiga ay u magacaabi lahaayeen. Al-Shabaabna waxay shaaciyeen in weerar culus ay ku qaadi doonaan mid kamid a xarumaha dowladda, meelahaas oo aan la carabaabin. Waa xaruntee? Suurtagal ma tahay si aan xafiisyada ugu muhiimsan dowladda ay naqdaan? Iyo warbixino ku saabsan ayaa daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena qeyb ka noqon doona ama wararkeena maanta qeyb ka noqon doona madaxweynaha Jubbaland waxa uu si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu qaati uu ka taagan yahay, asagoo sheegayna in caqabada ugu weyn ee doorasho uu wajahaya ay tahay in dowladda malaayiin dollar ku bixinaysa maamulkiisa. Waxaa kaloo daawadayaal wararkeena aad ku daawan doontaan qeyb ka ah Sheekh Shaakir, madaxii xukuumadda Galmudug ahaana hogaamiyihii Ahlu Sunno, oo si hoose u qaaday tallaabooyin muujinaya inuu kaga baxay heshiiskii Kheyre, isagoona amar siiyay dhammaanba saraakiisha ciidanka ee maamulada degmooyinka gobolka Galgaduud. Amra lagu soo rogay iyo khatar ama qarka u saaran yahay inuu burburo heshiiskii dowladda iyo Ahlu Sunna, iyo warbixino ku saabsan ayaa daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaa saaxiib yaal wararkeena maanta ugu waaweyn aad ku daawan doontaan ee saaxiib yaal u diyaargarooba warkaasoo dhan inaad ka daawataan janaalkeena. Waana Isniin, waana 12-ka bisha sideedaad sanadka 2019. Daawade, waxaan ku xasuusinayna haddaad tahay daawado ku cusub janaalkeena ee Gundhiga Wararka ee soona bandhiga macluumaadyada gaarka arrimaha Soomaaliya, daawade subscribe dheh, gambaleelkana ree si mar walba ay kugu soo dhacaan xogaha iyo weliba warbixinadeena gaarka halkan aan soo gelino. Daawade, isaga waxaa aragtidaada nagula wadaagi kartaa qeybta hoose ee commentiga. Markan waxaan gudagelaynaa hordhaca qodobada aad maqasheen iyagoo faahfaahsanayaan dul istaagi doona. Dowladda Kenya markan waxaa la sheegay in xusulduub xoogan ay ugu jirto xubinimadeeda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxaana la sheegay dowladdu in malaayiin doolar ay ku bixinayso sidii ay biyaha Soomaaliya kaga guuleysan lahayd. Dowladda Kenya ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa sidii ay ugu fadhiisan lahayd mid ka mid ah kuraasta guddiyada joogtada ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyada oo weliba taageero u raadinaysa sidii ay u milki lahayd badda Soomaaliya oo ay leedahay, oo haatan dacwadeedu ay taalo maxkamadda caalamiga ICJ. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa horkacaya dadaalada dowladda Kenya ayaa saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa uu la kulmayay madaxweyneyaal iyo wakiilo ka socda 18 dal. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa ah qarash xoog leh waxay ku bixinaysaa siyaasadeeda arrimaha dibadda, iyada oo malaayiin shilinka Kenya ahna kaga baxaya dagaalka 9-kii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la kulmayay wadamada Bariga Afrika ee madax ka socota wadamadaas, kuwaasoo ka codsanaya in laga taageero sidii dowladiisa ay ugu fariisan lahayd kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Dowladda Kenya ayaa u diyaargaroobaysa inay ka hortimaado go-aanka kasoo bixi kara maxkamadda caalamiga ICJ bisha soo socota oo lagu wado in ay ku dhawaaqdo natiijada. Waxaana horyaala baarlamaanka dalkaasi Kenya mooshin ka dhana dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa dowladda Soomaaliya ayaana laga hayn dadaalo ku aadan sidii ay ugu guuleysan lahayd dacwadeeda dhanka badda ee kala dhexeysa Kenya. Hase yeeshee Kenya waxaa la sheegay in markaan malaayiin doolarka Mareykanka iyo qarashkii ugu badnaaba ay ku bixinayso sidii ugu yaraan biyaha Soomaaliya ay kaga guuleysan lahayd.
Wararkeena kale ayaa saaxiibayaal daawadayaal aan gudageli doona haddii warbixinta Kenya halkaa kaga harnay. Beesha Daa-uud Abgaal waxa ay ku heshiin laayihiin markan musharaxa loo magacaabi lahaa xilka maayirka caasimada ama gudoomiyaha gobolka Banaadir, xilli uu geeriyooday gudoomiyihii gobolka qarax ka dhacay xafiiskiisa. Geeridii ku timid duqii magaalada caasimada ee Muqdisho ee Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, markii laga gudbay tacsida iyo weliba qarameed ee loo sameynayay Allah u naxariistay maayirka caasimada, ayaa waxaa bilowday loolan xoogan oo lagu jiro xilka maayirka caasimada. Saddex ka mid ah waxay kasoo jeedaan beesha Abgaal xua shakhsiyaadka xilkan isku soo taagay inay qabtaan oo xilkan doonaya in loo magacaabo, yeeshee mid walba dhinac ayuu u ordayaa, beesha uu kasoo jeedana dhinacyo kale ayay wataan. Khilaaf xoogan ayaa ka jira beesha Abgaalna, weli ma aysan isku raacin shaqsiga u matali lahaa ama loogu magacaabi lahaa. Warar hoose oo helay janalkan ayaa xaqiijinaya in saddex musharax oo ay isku heb yihiin Injineer Yariisow, Allaha u naxariistay, balse kala aragti duwan in xilkani u xusulduub xoogan ugu jiraan sidii loogu magacaabi lahaa. Saddexdaasi musharax ee xilkan ee u hanqaltaagaya ayaa kala ah Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhegey oo ahaa gudoomiyihii guddiga doorashada xilligii Xasan Sheikh ee soo maamulay, oo xilligan waxa uu yahay la taliye dhanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya arrimaha baarlamaanka iyo weliba sharciga ee la xiriira doorashooyinka. Shaqsiga labaad ayaa Cumar Cabdilaahi Xasan oo nin qurbajoog ah oo noqday gudoomiyihii degmada Wadajir, xilkan ayuu si aada u baadigoobaya. Shaqsiga saddexaad ee sida waalida xilkan u baadigoobaya waa Cali Gacal, agaasimaha gaadiidka cirka ee dowladda Soomaaliya. Dhammaanse saddexdan qof idiin soo bandhigin waxay kasoo jeedaan beesha Abgaal Daa-uud, waxayna ay si hoose ula dhasheen marxuumka geeriyooday ay isku laf yihiin Injineer Yariisow, waxayna si waaliya u raadinayaan xilka maayirka caasimadda. Qofba si ayuu wax u raadinayaa, dhinacba dhinaca kalena waxa uu taageero ka helayaa dhinacyada kale ee dowladda. Welise ma cadda ilaa hadda mowqifka dowladda iyo weliba shakhsiyaadka loo magacaabi doono xilkan. Welina ma jirto wax waraha dhanka dowladda kasoo baxay ee arrimaha ku saabsan magacaabista gobolka. Markana Sheekh Shaakir Ahlusunna warkan Ahlusunna markan waxa ay si hoose u qaadaysaa tillaabooyin muujinaya in qarka u saaraya inuu burburo heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo weliba ururkii Ahlusunna ay wadagaleen, waxaana Ahlusunna amare ay siinaysaa saraakiisheeda iyo weliba maamulada degmooyinka. Hogaanka ururka Ahlusunna ayaa 9-kii bishan shir deg deg ah la qaatay kaaliyaasha ama maamulada degmooyinka oo horey gacanta uga hayeen Ahlusunna ka hor inta aysan ku biirin maamulka Galmudug. Sida ay janaalkiina u xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadkii shirkaasi ka qaybgalayay, Ahlusunna ayaa ogeysiisay maamulada degmooyinka inuu jiro khilaaf ku aadan in Ahlusunna iyo dowladda dhexe, maadaama aan la fulin qodobadii lagu heshiiyey qaarkood. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kamid ah hogaanka Ahlusunna ayaa ku amray maamulada degmooyinka ee Dhuusamareeb, Guriceel, Mareerguur iyo weliba Matabaan inaysan qaadan karin amar aanan ahayn midka hogaanka Ahlusunna. Maamuladan ayaa sidoo kale waxaa lagu amray in garoomada diyaaradaha ay ilaaliyaan, aysan kasoo degi karin ciidamo aan ahayn kuwa Ahlusunna ama wax dowladda ka socda. Madaxa xukuumadda ee Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kamid ah xubnaha hogaanka Ahlusunna ayaa dhowaan shaki geliyay heshiiska dowladda federaalka ay la gashay, asagoon su-aal ka keenay dhaqdhaqaaqyada ka socda Dhuusamareeb iyo qorshaha ay wadato dowladda federaalka ee la xiriira howlaha dhismaha ee Galmudugta cusub. Warqad loo diray xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa Qaramada Midoobay waxa ay muujinaysaa tabashada ay qabaan Ahlu Sunna, waxayna sheegeen in haddii laga jawaabi waayo cabashadooda ay qaadi doonaan tallaabooyin warqadaasi ka dhan ah, ayaguna lagu sheegay in saraakiisha Ahlu Sunna ilaa hadda aan la siinin darajooyinkii horey lagu heshiiyey ah in la dallacsiiyo. Sidoo kale waxaa laga dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ka qayb qaato dhismaha Galmudugta cusub iyo inuu fuliyo ballanqaadyadii horey u ballanqaaday. Qabaha ugu dambeeya warkan ayaan soo gaarnay ee warbixinta ugu dambeysa ayaan eegeynaa. Markan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ka shaqeynayso sidii dib loogu laaban lahaa maamulkiisa qalalaaso iyo dagaalo halkaa ka dhaca. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in faragelinta ay ka dayso maamulkiisa loona madax banaaneeyo doorashada dhaceysa dabeeqada bishan. Waxa uu sheegay in carqalaada iyo dhibaatada ugu weyn oo la kulmayo maamulkiisa uu tahay dowladda federaalka oo faragelin xoogan ku haysa. Waxauna sheegay in haddii aan laga joojin caqabada iyo faragelinta suurtagal ay tahay in Kismaayo ay ka dhacaan dagaal feeri faralaab ah. Waa kan madaxweynaha Jubbaland oo arrintaasi ka hadlaya.
Oo.
Oo maanta tan ay mushkiladi ka dhacdo, maanta qof ay u fiican tahay ma jiro, qof ku badbaadayaana ma jiro. Waxay shalay maanta ku dhaantahay waa nabadgelyada aan haysanno, walaalnimada, wadajirka iyo sida aan nahay. Waan garanaynaa shalay markii la dhisayey dhibaatadan kala soo kulannay iyo culayskii naga qabsaday iyo dagaaladii ka dhacay dhibkay noo geysteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay intaa nagaga ekaato. Maanta si dowladnimo ah, dhul deggan, dadku wada leeyihiin, wax ka wada dhexeeyaan, dhisantay, meelo lagu shaqeeyo leh, kuwii dowladda iyo guryihii iyo ganacsatadii iyo qof walba uu diirkii ka kacay baan joognaa. Haddii markaa aan dib ugu noqonno nimcada aan garan weyno oo shukrigeeda aan la iman weyno, Ilaahay waxba kuma aha inuu tallaabooyin kale inaga qaado. Haddaan Ilaahay ku shukrino oo nimcada aan haysano, ka ganacsadaha ah hadduu nabad ku haysto oo ganacsigiisa u madax bannaan yahay oo dhibaata ayna haysanin, oo ka ardaygii uu waxbarashadiisa xor ku haysto, oo ka odaygii uu odaynimadiisa ku joogo, oo ka siyaasigii siyaasaddiisa uu ku waxaysan yahay, oo qof walba maanta nolosha aan quruxda badan ee ku noolahay uu ku nool yahay. Haddaynu Ilaahay shukrigeeda ula nimaadnana, laa shaka waxaa weye waynu liibaanaynaa. Haddii aynu ku kufrino oo nimcadaas inoo muuqan weydana, Ilahay wuxuu leey: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay waxba kuma aha shukrigaa lala iman waaye iyo nimcadaa lagu kufriyay inay dhibaato badan ay ka timaado. Waxaan rabaa inaan aada ugu dardaarmo, war qof kasta oo dan lehow oo siyaasad dan ka lahow, waxa koobaadeed qaadataa ha noqoto ummaddaa wada jirkeeda, wada socodkeeda, isku duubnideeda, amnigeeda iyo isku xidhnaanteeda. Wax dani kuuguma jirto kala qaybinteeda, kala taggeeda, isku dirkeeda, dagaalkeeda, qofna wax dani uguma jirto. Intaa aan ka wada shaqayno oo qof kastoo inaga mid ha u naxo gabdhaha guryaha jooga, odayaasha, kuwa naafada ah, kuwa mucaawiqiinta ee lugaha leh iyo kuwa indhaha leh iyo kuwa intuu ka naxo. Qof waliba ha noqoto waxa uu ka fekeraya, wuxuu u danaynayaa bulshadaasi meesha ay maanta joogto maxaad ku soo kordhin kartaa, wax adiga dhiboo kaa yimidse muxuu geysan karaa, inaadan arrintaa aadan isku dayin oo aad ka shaqaysa middaas. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay mas-uuliyad baa idinka saaran. Shalay baa la dhisay, meel baa la gaadhay, waxbaa horey loo socdaa. In dib loo noqdo oo la isla guriyo oo waxaan jirin laga shaqeeyo oo anaa idhin la yidhaahdana macno badan ma samaynayso. Waxaan leeyahay ha qaateen, taariikh baa qoraysa, qof waliba mas-uuliyadda uu leeyahayo dadka waxa ka dhexeeya ha laga wada shaqeeyo, oo dowladduna ummadda waxa ay masiirkeeda kaga tashanayso roolka ay ku leedahay waa loo ogolyahay intay u ogolaato. Dadku aayaheeda ha ka tashadeenoo waxa iyaga hor yaalla ee ay ka shaqaynayaan ay qabanayaan ha la ogaadeenoo ha lagala shaqeeyo. Laakiin yaan la odhan anaa sidan raba, sidan haddaan la yeelin sidan aan yeelayaa, iyo inay gubataa ka fiican intay wax nabad ka noqon lahaayeen. Oo berri qof walba maanta taariikhda Soomaaliya lasoo maray, deegaan walba iyo gobol walba iyo taariikhdeedii hore iyo xilligii ay horey lahayd, qof walba taariikhda intuu ku lahaa baa lasoo qoray. In taariikh madow shalay oo berri lagu dhaha yaa iyo gacanta lagugu sii taagay wax dana kuumaaha. Waxaan odhan lahaa markaa mujtamaca ha lagala shaqeeyo waxa dantoodu ay tahay. Gobolkani waa gobol Soomaali ay ka kooban tahay oo Soomaali ay wada degan tahay. Ma noqon karta meel qof walba fikrigiisa iyo caqliyadiisa suu keeno iyo waxa isaga dantiisu ay tahay lagu maamuli karaye. Waa mid dadkaa waxa ka dhexeeya lagu maamuli karayo. Waxa ay xaqa u leeyihiinna ha loo daayo oo ha yeesheen, oo laamaha sharciyadda u leh ka shaqaynayahay ha u madax bannaanaadeen shaqaday leeyihiin oo ha laga daayo cadaadiska iyo culayska. Innaguna aan isqabsanna gacmaha, aan si midaysan uga wada shaqayno waxa inoo yaalla iyo midnimadeenna aynu ka shaqayno. Amnigu waa wax shay walba ka muhiimsan. Waxaa maanta maalin walba inoo yaalla kuwii soo naaftay, laguhu jajabeen, indhaha beelay, ee intaas inay bal dadkaasi noloshan ku soo noqdaan sababtooda, iyo kuwa dhintay maanta ay sababtooda arrintani ku soo gaadhay. Haddii markaa iyagii aan khiyaamayno oo burbur iyo dhibaato kale dib loogu celiyo, kuwii shalay dhintay ee kusoo dhintayna waan khiyaamaynaynaa, kuwa maanta naafadaana waan khiyaamaynaynaa, innaguna waxba heli mayno. Aan ka wada shaqayna markaa middaas, aan middaa ka shaqayno oo wiilashaas askarta ee soo naaftayna dhibaato dambe yaan lagu celin.
Odayaashaas iyo hooyooyinkaas iyo dadkaa dhibaatada ka soo baxaynayna aan ku celinno, aan ka wada shaqayno arrintaas, oo cid waliba ha ka shaqayso sida lagu sii wada jiri lahaa, sida lagu sii wada joogi lahaa iyo sida wax dadka ka dhexeeya loo sii horumarin lahaa. Ha noqoto danta maanta aad leedahay ama kursiga maanta aad rabto, waa wax berri aad ka tegeyso. Hubaal waxaa haddii xataa lagu daayo maanta, lagu daayo berri, lagu daayo, haddaad wax kastoo kale oo dhan ka badbaado, ajal baa kuu taalla, wadkaadan ka badbaaday, isagaa ku soo qaban. Taana waxay la tahay bal sidaa hala yeelo. Waxaan odhan lahaa Ilaahay ciidan ciiddeeda abshir iyo khayr iyo barwaaqaha inugu gaarsiiyo. Aan iscafino, weliba xilliga siyaasadda lagu jiro aad baa laysu cafiyahay. Waan isgaranaynaa qof waliba qofka kale iyo wax tabashada iyo sida la kala qabiyo intii la iswada cafiyo, la iscafiyo oo maanta iiddaasaa looga faa'iidaysto oo dadku ay caruuraha iyo kuwa suuqa jooga iyo kulligoodna insha Allah laga wada farxo.